Niyaddaa u dhisaya dadka hortooda ku dhihin, macnaha qoftan waa ilaashinaha dhihin, tuugaa tahay gabadhaan beena u sheegin.
Sug sug, adi cunug kaa soo dhumaaye.
Aamus ay naftigaadi.
Usuriya muud gale furiiso.
Amaan waxaa social media ka socday Marwada iyo Ciilow waa isfureen, Marwada iyo Ciilow waa isfureen, maxaa ka jiro?
Idinku kalifay adoo qubaysanaya inaa noo soo dubtaan, noo soo bandhigtaan? Xoogaa adiga soo lagama qurux badna, xataa xaaskaaga hadday garan weydo inaa adigu garatid. La adaa nin ragoo maanta dee lagaa rabaa inaa yacni xilahaaga asturatid.
Maadaama Ilaahay nin raga kaa dhigay oo mas-uuliyad ku saaray oo xaaskaaga adiga aa qabtid, oo hore loo sheegay mas-uuliyadda xaaska inay ninka ragga saaran tahay, maxaa sababay gabadha in social media ay soo gasho adoo xaaskaaga malaayiin rag ay daawadaan? Maxaa sababay, abo?
Inaa guursadaa rabtaa miya? Dadaje macaan waaye.
Macaan miya? Waa ii fadhidaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan hortiina ka ballan qaadaa adi iyo inta daawanaysa iyo inta meesha fadhiso iyo iyadaba iyo Ilaahaybo inaana gabadhan aana qofna kula weynayn.
Haddaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysa YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijka la sheekaysa qofka caanka ah. Waxaa marti ku ah caawa saaxiibkay, walaalkay Master Ciilow iyo marwadiisa. Soo dhawaada, ku soo dhawaada Dadnimo Production. Sidee u aragtiin caawa inaan anaga idin wacno oo barnaamijkan idinka marti qaado?
Waa baahsan tahay, waa dhownahay, meelna laga marti qaada ma aha, meesheena joognaa, waana ku faraxsannahay, sharafeena noo tahay.
Guuleysta. Hoteelka aan joogno waa Belmonde. Hoolal badan uu leeyahay, mid kamid aan ku dhex jirnaa. Microfonka koowaad yaan siinaa. Waan ku keenaa, waan ku keenaa, waan ku keenaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta dad aad jeclaatiin adduunka Ilaahay ka soko, dadka ugu jeclaa social media tiin.
Thank you so much.
Isku waara labadiina. Abaa, magacaha?
Deeqo.
Deeqo, oh my God, mashidee Deeqlaa ma Deeqoo kale adna abugu?
Ismaaciil ama Ciilow.
Okay, barasho wanaagsan, guuleysta ayaan dhihi lahaa. Hal su-aal, inaa guursadaa rabo, tala ii sii guurka.
Ana weydiinaysaa mise iyada?
Iyada.
Waxaa jeclaan lahayaa su-aalaha qofka la weydiiyaya in la kala qaado.
Ha, iyada weydiinaa.
Okay.
Guurse.
Inaa guursadaa rabtaa miya?
Haa.
Dadaje macaan waaye.
Macaan miya? Waa ii fadhidaa, waa mahadsantihiin.
Waa nin salaam lamaan hayna.
Waa kaa qaadnay.
Walaal, gabadha su'aal ma weydiin karaa? Gabadha su'aal ma weydiin karaa?
Gabadha?
Haa.
Xor u tahay.
Muhiimad alaa meesha fadhiisin ala kaa codsada waay.
Ah, may, xora u tahay, su-aal ana waa weydiin kartaa, iyadana waa weydiin kartaa, waxaa u fadhin waay.
Okay, abas dhawow.
Waa dhawaa.
Magacayga waa Xamsaki.
Maasha.
Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo daa.
Saaxiibtinimada maxaa ka aaminsan tahay?
Bismillah, 101 million xitaa dheh.
Ku celi mar kale.
Boqolkiiba milyan.
Saaxiibtinimada iyo jacaylka kala saaraya.
Ee su-aal ay weydiis.
Maya, saaxiibtinimaa ku yidhaanay kan oo xiriir kula dhexeeya, saaxiibtinimada wadaagiis kama hadlooyo in ninka la saaxiibtid.
Nama maxaa ii keenaya nin kale? Maxaa ula saaxiibaa?
Ma way jira, ma dad badana arkeena oo
Maba, maya, maya, ma la saaxiibi karo, maba ii
100% atee alona su-aasha fahmin.
De maya, saaxiibtinimo ay dhahdo ma aho.
Saaxiibnimo dhinac baa laga hadli karaa, maahana wiil iyo gabarbo.
Saaxiibtinimada koo, su-aashaada inaad saxdida ahayd koo, inaad rag ka hadlowso, inaad dumar ka hadlowso.
Dhanka wiilasha inay wiil la saaxiibtid mise saaxiibkaana koo la saaxiibo?
Maba ii soo gali karo wiil.
Waa mahadsan tahay.
Horta magaceyga Cabdullaahi Allah, waxaa ku magac dheeraa Gaabshe.
Barasho wanaagsan, Cabdullah.
Sharafeena wataa inaad nagu soo booqataan YouTube-keena Dadnimo Production. Social media waxaa soo maray milyan oo lamaanayaal ah. Markaan TikTok ama aan ka daawanayno, waxay noo soo bandhigaan iyagoo isjecel, iyagoo isku faraxsan, muuqaalaas leenahan Allah leeyahay haddaa gursatiin labadan ku dayda aragnaa. Muddo kadibna qolka Daahir Cali soo koo qaylan ka aragnaa oo leeyahay ninkiisaan waa anaaba saan ku lahaan jiray, adduunyada arki jirnay. Marka su-aasha ay weydiinaya waxay tahay, nolosha social media ama muuqaalaha soo dhigtaan adinkoo isjecel, adinkoo runaantii unbelievable oo aan leenahay kuwaan waaba Ma fahanti? Nolosha aad soo dhigtaan social mediaha iyo nolosha gurigiina ka jirto, micnaha nolol isku beesgaraysan miya, mase tan oo aniga aanoo soo dhigtaan waa iskaabula hal qaldan miya micnaha?
Su-aasha waxaa jeclaan lahay iyada waa weydiinaysaa mise ani?
Maya, labadiin lamaanaba kala qaata daartiin.
Okay, mar maraa waa u kala qaadeen amo niyo. Horta sax waaye, waa jirtaa dhibaatadan. Lamaanaha ma aha ee waqtiga lagu jiro waa iyo waaqica. Lamaanayaashana badanaa markooda hore hadday social media dartiisa ama ay iska guursadeen ama ay isku guursadeen, arrintooda Daahir Cali soo iska dhaafay, waxay tagay meel ka waaweyn, faham. Laakiin nolosha dhabta ah haddii la iskugu imaado, dad caadi isku soo shukaansaday, caadi isku guursaday, social media inay ku baashaalaan u imaaday ama daily life-ka uu soo gudbiyo, waxa waaye haddee kala tagaan xitaa yacni dhibaatan ku imaanayso. Saasay tahay boqolaalka Daahir Cali soo qolkiisa ku arkaysid oo isku xubaaday oo isku abtirinayo, kuwo kaloo si nidaam ku kala tagana waa jiraan oo arrimahooda aan la arkin oo yacni noloshooda ay ka bedelan tahay noocaas kale. Marka farqiga waxa waaye dad social mediaha nolol ee u tahay iyo dad nolosha caadiga nolol ee u tahay oo isku qabo. Dhibaatada farqiga intaas le waay.
Aadaa umahadsantihiin lamaana da'yara oo aa ku dayanaa tihiin. Waxaan idin leeyahay jeceyl gob ah baa hirgelay, kalgacal dhabay baa gudlay, dareen galaal baa ciiri dadaan kala gurin iyo gob iyo nasab baa idin hambal idin leeyahay.
Inuu gadaal maraa fiicnay su-aashiisa. Adiga su-aasha gadaal martiyaa fiicneed.
Maya, ana haddaa gadaal mariyo, haddaa hore mara, goorba dhibkan waa ku yaalaay. Aad aad ii salaam marka hore.
Waa kaa qaaday.
Dadnimo Production kusoo dhawaada, magaceyga Luqmaan waaye.
Luqmaan, barasho wanaagsan.
Su-aasha aa ku weydiinaya adaa ku weydiinaya.
Aniga?
Ah.
Okay.
Niga horta lamaana anaga wuxuu yahay waa naqaanaa.
Lamaanaha waa ogtii, waa taqaaniin.
Lamaanaha maxay ahaatee waxa uu quseeyo waa naqaanaa iyo sida uu u dhaqmo. Adinka lamaanaa tihiin, sax?
Si fiican.
Haddaad dhar dhaqaysaan, haddaad canjeero dubaysaan, haddaad maxay ahaatee banaanbax meel laga qaba aad aadaysaan, haddaad casuumaad u socotaan, haddaad macnaha maxay ahaatee munium ama maxay ahaatee nolol oo maxay ahaatee special ah ku jirtaan, markaa isuminaysiin, shumiska baa idinku cusub labadiina.
Ma dhamayso?
Ha.
Okay, horshe usman uu cusub koo dheh.
Haye.
Laakiin taas waxay caddeynaya daqiiqad walba la joogo annaga jeceelkeena iyo maxabadeena inay socoto. Ada haddaa ka xuntaa ma sheegin.
Maya, ani jaceylkiina kama xumi, laakiin waxaa la yidhaha
Shumiska waa jeceelka qayb ka mid a.
Midaa kuu sheegaa, markii aad maxay ahaatee aad qof reer la-aad tahay oo qof maxay ahaatee guri waajib ka saaran markaad tahay, mar walba markii aad badda aadaysid, markii aad canjeerada aad duwaysid, muhiim maahan in anaga ku aragno, inaa waxaaga bareefad ka dhigatid waay. Anaga maxaa naga tusaysaa lamaana?
Adi maxaa u daawatay?
Haddiiba gabar qurux badan oo ku faanta ay haysatid, waa soo bandhigay bareefad.
Maya, waxaas qalad waay.
Wax xunaa bareefad laga dhigaa.
Waxaas waa qalad dee, diintu ma diintu ma fasixin.
Wax xunaa dadka laga qariyaa. Diinta ma fasaxana.
Diintu ma fasixin.
Adi ma diinta si ku
Macnaha waxaan ka macnaha diinta, macnaha in lamaanahaada aad marba soo dhigto, diinta maa waajib ka dhigtay?
Adi diinta si ku bileedaa ugu dhaqantaa.
Aniga Aniga maxay ahayd teeda laguma disan, su-aasheeda ka jawaabaysaa.
Ha.
Maxaa teeda soo afaar gashanay?
Adi diinta si ku bileed ma ugu dhaqantaa, ha mise?
Aniga diinta waa ku dhaqmaa, alxamdulilah.
Ah, okay, wax diinta ka baxsan oo aniga iida aa sameyn ma sheegi kartaa?
Ha.
Maxaa waaye?
Waxa diinta ka baxsan aan lagugu talagelin waxaa tahay in xaaskaaga dadka aad tustusto telefishin miya?
Xaaskayga ma qaabiye, saas maa dadku tus.
Meel walba aad tegaysid, xalfad aad tegaysid, maxay tahay adoo ku dhegan iyo waxaasi, macnaha romantic maa kugu cusub?
Hadda xataa waa kana mujeedadu garabkeyga fadhidaa.
Fiiri, hadda ma kuu sheegoy, meel walba markaa dadka aad ku tustusaysid.
Mar walba Mar walba waa igu
Waaba nin saa u qarqarayaaba tahay, su-aashii jawaab maba haysid be walaalow.
Mar walba waa igu ag arkee, saasaa ka wadaa micnaha.
Waa ilaa hadda istil qarqara kaa muuqda, maxaa?
Waxayna ka dhigan tahay inaa iyada ku faanayo.
Fiiri, xeerka ragga waxay tahay maadaama qof adiga aa qabto looguma talagelin waxaaga in adiga bareefad ku ahaadaan.
Xeerkaas buugo ku qoran yahay.
Anaga hana tusin, anaga maxaa naga tusaysaa macnaha?
Xeerkaas buugo ku qoran yahay.
Buugu qoran maxaa ka wadaa? Buugga waa qalad dee.
Qoray xeerka ragga lahayo yaa qoray, intoos ku qoran yahay?
Adi hal mid iga jawaab. Waxaa iga jawaabaysaa, waxaan istusmay kaa yihiin mise maxay ahayd doqonnimay kaa tahay?
Su-aasha kusoo koobaa jawaabta.
Ay.
Niyo, meeshaan social media la lahaa.
Yes.
Social media sidiisaba qof walba wuxuu kusoo gudbiyaa daily lifeskiisa.
Ay.
Ma fahamtay?
Maxaa anaga naga tusaysaa marka lamaanahaaga waxaa ku
Adi weligaa daawan, adi cid ku tuseys male, adi iska gudbi.
Iska gudbi maxay tahay? War mar walba markaa TikTok aan warqad rogoba, warqadda labaad adinkaa ku jira.
Adi maxaa?
Ya.
Ma internet ba iska xir.
Maxaa waxaa macnaa internetka in aniga wax daawada u tagnay, in adinka idin daawada ugu talagalay.
Okay, annaga ma rabtid maho.
Ya.
Waxaa aaday X ah, Twitter ah.
Adinka haddaa rabtiin inaa idin daawado, adinka haddaa rabin inaa idin daawado, muhiimadeedu maahan waxaan dhihayga abuse inaa samaysiin.
Okay, haddaa ku fahmay, waa kuwa naxariiseen, waa kaa yareynaya.
May, waxaas waa yareyn kartid, sax waa.
May, waa yareynaya.
Haa, saas jawaabtaas ay marta.
Adi haddaa ku fahmay, micnaha waxaa ku dhibaayo isku dhegdhegaas iyo shumiskaas iyo Maya, qalad waaye.
Qalad waaye dee, qalad waaye dee. Romantiga kugu cusub.
Fiiri, kala saar qalad waaye iyo iga yareeya, kala saar.
Qalad waaye, bal diinta meelay ka jirta male in maxay tahay xaaskaaga aa ku dhegdhegto bare public.
Qalad iyo sax, walaalo, adiga noo kala.
Walaali, maxaa kugu sheegi waaya? Macnaa wixii qalad waa celinaya, maxaa wixii qalad waxa kuleeyahay qalad waa, wixii saxna sax baa kuleeyahay.
Adiga wadaad diimeed baa tahay mise caalim diimeed aa tahay?
Caalim maxaa tahay walaal? Waxaa la yidhi maxay ahayd xumaatada waxaa lahaa afka ku fuli, haddii afka ku fuli weysna niyadda kana ma wax saxdaa diidantahay adiga, ma wixii sharcigaa diidantahay?
Adi wax ku dhibaay maa ka hadloosaa mise diintaa ka hadloosaa?
Anigu labadaba waa ka hadlaa, diintana waa ka hadlaa, waxay dhibayna waa ka hadlaa.
Ma ka hadli.
Waa ka hadlaa.
Fadhiis.
Adiga war maba kugu banaanaba, ninkaa war u banaan yahay, waa laga wakiila lagaa yahay su-aasha.
Aanan kula hadlaa.
Waa ila hadlaysaa, haddii kale meesha waa ka kacay, get your house, hooskaada aadaysaa, intaad kacaysa waa ii jawaabaysaa.
Jawaab ku sii.
Waa ii jawaabaysaa.
Haddii ay tahay qanacsanaantaada.
Waa qanacsanaanteeda, waa ii jawaabaysaa. Waa meeshaan in su-aal lagu weydiiyo soo fadhiisa.
Soo koob microphone, dad kalaa qaada lahaa.
Niji hal su-aalaa ku weydiina, halka su-aalaa ku weydiina waxay tahay Ka jawaab su-aasheed.
Anaa intuu fadhiyin su'aal. Su-aasha soo celi.
Waxaan aan marba nagu daba
Soo celi jawaabta aan ku siiyane, mar labaad su-aasha ay soo laabanin.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay social mediahan qof walba wuxuu ku joogaa social mediaha in mar walba adoo jikada ku jiro, adigoo baasta miiraayo, adigoo banaanbax u socda, adigoo makiinad cajiin wax ka doonayo, in adoo xaaskaaga aa ku dhigtay aana tusto romantiga maa kugu cusub? War si walba aa waxaa tahay su-aasheeda ka jawaabaysa aniga ya isi jawaabteed.
Inaa xaaskayga mar walbo agteeda ka muuqato anay sharaf ii tahay, anaa ku faano, ma garatay? Adi haddaa dhib ku qabto waa iska gudbi kartaa. Haddii diin iyo afaareed aad ka hadlaysidne waa inaa wadaad diimeed noqotaa.
Waa salaamantii walaale.
Waa kaa qaadna walaalkeen.
Hal su-aal aan weydiinaa. Waa maxay sirtiina guusha? Waayo jeceeladu badan ama guuleystaan?
Almes.
Haa.
Niyo, sirta guusha jaceylka waxa waaye is-aaminaad, kalsooni iyo maxaan ku dhahaye?
Ixtiraam.
Ixtiraam, yes.
Ya salaam. Okay, midaan ii dhahaa qiso qurux badan oo noloshiina ka turjumayso oo gaaban ama waqti xanuun badan oo annaga iyo bulshada aana la wadaagi leedeen ma jiraa?
Wallaahi qisaa laga sheekeyn haddii loo horta sheekada waa dheeraane.
Wax yar xitaa oo qurux badan.
Laakiin waa kuusoo koobaa. Xilligii shukaansi ani oo dhib badan ka marnay. Waana dhacdaa wiiligii gabar walba waaye.
Sax.
Weliba waxay ku dhacaya ninka shukaansanaya gabar ka yar, ma fahamti?
Sax.
Gabadhaan markaa shukaansanaya iskooley ahayd, dhibaataa isku qabi jirnay ilaa macnaha ani saara u shukaansado waqtigeeda waxbarashada aa isdiidiidi jirin, ma fahamti? Marka waqti badan ee noogu qaatay inaan isfahano. Marka waxaa waaye Rafaad dheer, aad iyo aad, sheeko oo dheer
Rafaad dheer aa kaa martay. Intaan oo dhan marka hal qof iyo macalimuhu laga reebo iskaabul waa isha iskaabulada Ilaah inaga hayo.
Hays cadee, hays cadee, qofka iskaabulaya hays cadee aqoonta.
Waani salaam.
Waan kaa qaadnay.
Waraa adi timaa iska jirta ilaah.
Aadniyo islaanteeda ay jirtano.
Ah, maasha Allah.
Horta lamaanaha taageero sharafi karaama caawin ay hor fadhigaan.
Maasha Allah.
Magaceyguna Oji waaye. Hal su-aal, Oji.
Oji.
Dimaashaal su-aal weydiinaa.
Hay.
Haddaa gabadhan waxaa ku dhahday nin lacag leh ciilo maa shukaasiis mismaa guursaas lacag boolaay.
Kama cabsiyaal. Lacag maba laga hadlinay.
Anaa ku dhahay just anaa ku dhahday.
Ya?
Anaa ku dhahay micnaha.
Maxaa dhahda kusoo celi?
Markaa ciilo shukaasinaysaa ku dhahay lacag boolaaya ku dhahay micnaha.
Maya, nus doolar xitaa ma wadan.
Good. Waa iska qeylinaysa su-aashaas, wax fahma. Foota aa ka shaqeysaa halka sawir meeqa waay?
$2.
Qiimo dhimis ma jirmaa?
Mama adi Nusata makaa reebaa.
Maya, ani dumaashidee waa bis maadi.
Haa, may free waay.
Free ma?
Free waay, adiga dumaashada hadaad.
DJ wax ku qabsaa?
DJ Faris ka baxay aniga dhooyo.
DJ wax ku qabsaa ma?
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Footada DJ ma joogo, sana joog.
Maya, adeerta fiiri.
Joog footada.
Maamulo weyn iyo ku-xigeenaa kala timi mogtahay maamulkii hadduu wax maanta alis maamulkii oo ku weydiinaa beri.
Maamule iyo ku-xigeen meesha taalo.
Ay.
Footada yaa joog?
Ani.
Anaa joog, aadam joog.
Ani ninka sawirka laga qaadaa mo.
Adiga aad xataa ma kala kasoo isticaawsay.
Maya, dhegeysahe, caaw caaw juura jawi deganaaye.
Kaa dareemaya.
Islaanta ay soo labista xataa ada warmoogeede.
Waa kuu fadhidaa inay timaha kaa jirtana, wallahi waa ku sacdeed.
Aye.
Waa soo qurxoonaatay.
Ay, dumaashideyga waa salaam mar labaad mar saddexaad.
Waa kaa qaaday.
Kale xagee joog kale?
Ma fiiri horta, saxaaw sida saxda ka hadlaa.
Hay.
Iskaabul duqoobay yani.
Waa ka baxaysaa.
Dhegeyso, ba iyo ta'na ma bilaabnaa laba xab iyo tuurbo.
Maxaa ka wadaa?
Shukaas ma dhihno, ilmaha go'aan is gaarayaan.
Maxaa ka wadaa, ii sheeg.
Adi wax lee.
Ba intaa kuu bilaabnaya.
May.
Bajaaj qabso.
Bajaaj ko waay.
Ku shaqee.
War adi shukaanso ku waarta ma guursadaade. Ay, bajaaj ko waay.
Bajaaj qabsee, ku shaqee.
Bajaaj shaqo ma ahane.
Muxuu aawey, meeqaa wado?
Waa sulu fahmey.
Haddii isku fahmi aad dhacaa fahmay.
Aylo anaa iba taaribnaa.
Mama, anaa gelin aan meel u socdo.
Saddex yar israacin ano.
Mama, anaa ku dhow ma bahay inta wadaa.
Macala gabadha yirista hataa wadana.
Ya.
Wax dhan waa wada baxeena.
Tahriib maya, adile tahriib.
Aye.
Buufis baa ku aaday.
May niyow.
Iska dhaafeen.
Qooqle.
Cudur waa kaa soo dhakhtar tag.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Ah, sharaf ay tahay inaan hor istaagsanahay. Dumaa su'aal ma weydiin karaa?
Haa, sax.
Dumaa su'aal ku weydiinaa. Social media ka hor muu xiriirkiina socday mase haddeerta baaka social media kadib?
Ka hor oo noo socday.
Sax. Social media ma ku jirto markaas adiga?
Waa kaas. Ya.
Ay, social media ma ku jirto marka ciilo baaka ay socoteen?
Maya, maya, maba aqaani meel laga maro xitaa.
Ah, okay. Sid su'aal ku weydiiyaa.
Soo deysay.
Su-aashaas oo ah, before wuxuu social media ka hor jaceylkiina socday.
Si fiican.
Waxa ugu weyn, sababta ugu weyn oo social media ee abaaka xiriirkeena keenay jaceylkiina in la ogaado, maxaa sabab?
Niyow, social media maanta sabab gooni ma u baahno, qof walba telefoon haysto, way fududahay inuu imaado.
Calaashaan saas ma ka wado. Waxaa ka wadaa nolosha private-ka ah iyo nolosha Ya.
Inaad keentiin. Inaad oo public keentiin.
Ha.
Niyow, horta private iyo public aanaba la isla fahmi laayahay.
Sax, may calaashaan an waxaa ka wadaa faano.
Spirit,
Social media waxaa ka wadaa.
Adaa TikTok ma leedahay?
Maya.
TikTok ma runta sheeg.
Mali.
Runta sheeg, TikTok ma leedahay? Okay, WhatsApp ma leedahay?
Ha.
Facebook ma leedahay?
Ha.
Saasay lamid tahay, annagana saas camal le waay.
Calaashaan ayo kala saare wax gurigaa ku saabsan in social media la arka beri kamaal waxbaa waa kii Dadku nacabaa jira mogtahay.
Maya. Guriga ku saabsan ma keeno.
Calaashaan waxaas noloshaas yarkaa iyo farxaddaas yarkaa dadaa ka xun mogtahay.
Qofka ka xun dee asi ilaahigiis.
Sax.
Adiga kuwaas ma ku jirtaa?
Maya, maya, wallaahi bilaah aleekaal.
Bes marka wax dhibaato ma ku jirto in public ma ilaahayow laamiyad xitaa anoo gacanta iskaga haysan socono, wax dhibaato ku jirto, xalaal isku nahay, qofkeeda waaye, xaaskeeda waaye.
Horta Allah idin barakeeyo.
Isa soo dhib ma.
Horta Allah idin barakeeyo. Gabadha yarta abtiga adeerka ah waana igu salaami.
Yeah.
Hal su'aal idinka rabaa marka oo labadiina ku saabsan dhalinyarada social media ku jirta oo calaashaan ama mustaqbalka iyo nolosha ama xaasaabaha ka dhexeeyo, talo noocaasii lehed? Waayo badanaa waxaa jira jaceylka danaysta, jaceylka wuxuu noqday danaysta. Dee adinka maanta social media ku jirtiin, jaceylkana waxbaa ka aaminsantii. Dee maanta waa jaceylkiina waa guuleystay oo oolaada idin joogto, dhalinta soo korayso talo noocaasii lehed?
Iyo anaga dhalin leenahay.
Maya, adoo dhalinyar ah aa jaceylkaagaa guuleystay, waxbaa haystaa ma maanta.
Si fiican.
Allah kuu barakeeye. Annaga iyo dhalinyarta soo korayso maxaa tala nooceena sii leed oo qurux badan?
Niyow, Labada qofood ee xiriirka dhexeeya waxay u baahan yihiin horta wax badan inay wada hadlaan. Nolosha dhabta ee ka sheekaystaan. Ee kasoo tagaan haddaa isguursano. Muuqaal hebel aa isku soo duubeynaa. Aa isguursano inoo kala kacee. Iyadoo aan la isdhehaynin. War haddaa isguursano see u noolaaneynaa? Adi maxaa ku dhibaayo? Maxaa kaa farxiyo?
In horta marka hore laga sheekaysto. Haddii taas laga sheekaysto, caadi nolosha markaas problem ma lahaanayso, waa toosi, waa hagaagay.
Okay.
Laakiin halkaa ku dhawaa, laakiin haddii shukaansiga uu yahay, see loo sameeyaa more followers, see anagoo lamaane eh followers badan oo sameyn karnaa?
Sax.
Waxa waaye meesha jeceyl mayaale, in laysku soo caanbaxlee la rabo, sida mar badan dhacdana.
Okay. Su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaa, last su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaa waxay tahay: jacaylka waqtiga badan iyo jacaylka gaaban, muddada gaabana, kee aaminsantihiin?
Jaceylka waqtiga badan socda, wax badanaa la isbarnaa sababtoo ah.
Ah, waa mahadsan tahay.
Saa waan salaamay.
Waa kaa qaad.
Hortaan magacayga Gasac Buus waaye.
Kor u qaad saaxiibkii adoraale.
Magacayga Gasac Buus waaye.
Gasac Buuse.
Gasac Buus ah. Horta waa ku faraxsanahay horta in imaado sinaa waqti qurux badan ay idinla qaato.
Anagana
Intaan su-aashaan weydiinaa ka hor, waxaan idin leeyahay ixtiraamka iyo xushmadda iyo naxariista haddii hadli karto, yani magacyadiina ku dhawaaqi leed macnaha.
Laa ilaha, thank you.
Aad waa mahadsantiin. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, horta dumaashaha, horta su-aasha weydiinaya waxay tahay, dumaashi, horta waa ku faraxsanahay inaan ku arko anoo muuqaalada in badan aan daawan jiray.
Thank you.
Xitaa dadka badan oo page-keena ku xirnaa horta kamid ahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, tan su-aal ma dhihi karo laakiin codsi waaye. Waxay tahay, haddii maadaama adaa tahay gabar aad u qurux badan, si dayaxii oo kale, gabar kula wadata ma jirtaa oo ah yani ma jirta? Haa, ma jirtaa?
Way jirtaa laakiin waa yartahay.
Anaa korsanaa, xataa inaa korsadaa diyaar waaye.
Madarasada ma geenay?
Yah.
Ha kuu korto.
Madarasada ma geenay?
Anaa xataa gaari ku qaada xataa.
Waa lagu siinaa markaa diyaar waa.
Aadaan mahadsan, sharafi karaan.
Waari salaame.
Waa kaa qaada boos.
Family Ciilo iyo Marwada, Dadnimo Production, kusoo dhawaada.
Waa dhowne.
Waxaan i weydiiyaa su'aalo. Magacayga waa Oscar bin Oscar.
Oscar bin Oscar.
The God of Munishibio.
Aad iyo aad.
Su-aasha gabadha ka hormaraa, waxaa ayaamaan waxaa social media ka socday Marwada iyo Ciilo waa isfureen, Marwada iyo Ciilow waa isfureen, maxaa ka jiro? Caawna isla socotiin, waa isfureen aan laaye. Muuqaalada TikTok way ka bixsatane.
Waxaas ma arage.
Ya.
Waxaas ma arkin.
Waxaas ma arkina baa, wax ma qariyeysaa?
Maxaan qarinaa? Yaa ka cabsana?
Bismillah, waa indhaha yeeshee dalaal noqo. Su-aashii jawaab.
Ma arkina waxa ka hadloo sidee.
Waxaas ma jiraan. Ay, asaa weydiinaa tali.
Waxaa jira ka jawaabi karaa.
Waxaa ku weydiinaa, adi mar kasto TikTokeeda ma kasoo muuqatid, muuqaaladaha way ku yar yihiin, ma las dhihi karaa naagtiisa iska ilaaliyaa, shabeel naago naago kaloo buriyaa, ma las dhihi karaa?
Su-aashaas inay gabadh weydiiso camalaa fiicneede.
Ani su-aalaa ku weydiiyey, su-aal waxaa meesha imaada waayo. Waxaa ku dhahay TikToka saaxiibtaada ama xaaskaaga ama marwadaada ma kasoo muuqatid oo ku yar tahay?
Niyow, ciddii ina taqaano waa taqaanaa. Marwada inta ani aa ku faano oo aa kasoo ag muuqdo social media lamaana joogo oo maxaa la qoftiisa saas ugu faano ma jirto.
Aye.
100%.
Laakiin maalmaha dambe waa ka yar gaabis.
Ku dhameeyo inaa maalmaha dambe aa kasoo muuqanin, mashquul adduunyo le kalifa maahane.
Bariisa burniis.
Hahey, haddaa haysaa.
Okay, ismailada.
Ya.
Anoo horta ko hal waxaa cawada ku badbaadeen.
Maxaa dhahda?
Hal waxaa cawada ku badbaaday.
Haye.
Marwada kula socota ma hadaa kaliya alad laalad.
Haddaba waxaa rabtaa weydiin kartaa.
May, waa kaa wareejina, xaaskaa kula socota, waxaan ku weydiin karno.
Waa maasta, maasta.
Guuleysta saaxiibayaal.
Thank you, thank you.
Ciido og salaam saaxib.
Waa kaa qaada saaxib.
Dadnin barish ku soo dhawaa, brother.
Waa ku dhawaa saaxib, meel igu soo dhawaaya ma.
Saaxib, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Soo daa.
Waa maxay sirta guushiina ka dambeysa?
Niyo haddaan waa lala weydiiyey sirta guusha jaceylka sideeda waxa waaye is-aaminaad, maxaa ku dhahay, ixtiraam, kalsooni, intaasoo isbiirsata waaye.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya hadday taas maqlin.
Soo daa.
Ma jeclaa lahayd inaad ku labaysid gabadhan?
Aniga?
Gabadh labaad, maadaama ilaahay afar kuu baneeyey, qof labaad ma jeclaa lahayd?
Niyahow, horta waxa dhici doona Ilaaha og, laakiin xaaskeyga waa ku qanacsanaa 100%.
Okay saaxib, guuleyso, saasaa kaa rabaa. Weligaa gabadha Soomaaliyeed qalbigeeda ilaali, gabadhaas walaasheen waa mafahanta.
Markaan soo dhexgalay, fiiri, iscaddee adi, wixii dhici doona Ilaaha oga ognahay, laakiin hadda lagu weydiiyo adi iscaddeyno caadi laba kaan la rabaa, caadi u dheh qabmoo kale, laakiin waa soo
DJ, tookadaada microphone qabso markaa su-aashii weydiiyey.
DJ saaxib, guuleyso, boqoradaas noo ilaali, weligaa weligaa qalbigaa ka jebin, saaxib.
Marwada waa ku salaamay.
Waa kaa qaadeen.
Qalbaadna waa ku salaamay. Idinka maxaa idin haya? Maxaad ka galay? Ah, igu labaysataa ku dhihi lahaa, ka waran?
Markaa soo fakatay.
Ya, maya maya, kas weeye.
Celi, celi, dib u celi.
Ah, ah.
Dib u celi.
Adina igu labisatid baa rabaaya, maxaa kaa khaldan?
Magacii Ciilo waay.
Waa ogahay.
Ciilo oo ku salaamay dheh.
Ciilow, igu labayso.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, heelkan aad ma ubi cajiibbo.
Horaxaas qofta suniyadda ugu dhisaya waa ku cajabiye, waa ogahay.
Fiiri, nin ma ogtahay horta naag asi raadsanaysa marow?
Waxaas waa laga soo tegay, 2026-daa loo soo socdaa walaa.
2026-daa la marooyaa, anna adin kugu labaysanaa.
Iyo aamin.
Marow idhaa ku aamino.
Okay, su'aala ku weydiina. Waxaas kaftaneed ka gudub. Yacni maxaa idinku kalifay adoo qubaysanaya inaa noo soo duubtaan, noo soo bandhigtaan? Xoogaa adiga soo lagama qurux badna, xataa xaaskaaga hadday garan weydo inaa adigu garatid. La adaa nin ragoo maanta dee lagaa rabaa inaa yacni xilahaaga asturatid.
Maxaa ceeb ku jawaan?
Maxaa yani ma inaad qubaysataan baaba ku faraxsan tahay oo ku qanacsan tahay?
Adi inaa qubaysanaa moogis ma u qabtaa?
Maxaa qabaa?
Inaa daily maalin walba inaa qubaysto shaki maa kaaga jiro?
Waa ani qubayskaaga waxba igama gelin hadda, laakiin annaga maxaa nooga soo bandhigaysaan macnaha?
Adi wax walba oo anaga aan sameynayn aan kuusoo duubeynaa. Haddaa rabto waa daawanaa, haddaa rabto waa tagay.
Waxaas khalad wey, nin weyn baa tahay, ma garatay, oo garya gafuur leh.
Sax maa noo kala sheegay, su-aalaan weydiinay walaale.
Su-aasha ma si fiican maba uga jawaabaysid bay.
Waa kuu jawaabaa. Annaga wax allaala wixii aan u aragno inaad duubi karno waa soo duubeynaa, TikTokna waa keenay.
Idinkoo qubaysinaya soo duubisaan?
Haa.
Ilaa ilaa xishood.
Weliba Markaan duubna ah hore kasoo boos gareynaynaa.
Ilaa xishoodka idinku simo nolosha ada waxba kuguma dhex jiraan, ma garatay?
Maxaa dhahday?
Waxba kuguma dhex jiraan.
Haye.
Yacni ninka ragga ah waa kii naagtiisa asturta oo naagtiisa qarsada, laakiin nin oo maanta naagtiisa iyagoo u qubaynaysa oo noo soo bandhigaya, waxa ku xiga wax yar maaha, ma garatay? Waxa ku xiga aa soo wadaan iyo webiga yaa weyn.
Daqiiqada ka hor laakiin aad ba aragtay in oo adeer qubaysan aa soo duubtay.
Aniga?
Haa, daqiiqada ka hor adiga ugu labaysaa dhegeysa.
Ani maa soo duubaya?
Wax kalena muu soo soconin.
Ani maa soo duubaya?
Haa. Adi had ma oo qofka Ilaahay ugu labay.
Aniga igu khaldisaa.
Asagiyaa ku qaldee.
Qofta ku hoos joogta wax kasta kaa yeelisa ay u qaldisaa miya?
Daa waxaaseed waa loo noolyahay, adigu waa iska rabtaa meelays laakiin.
Saa naa kun baa i daba yaacay, kun baa 4 2 saac i daba yaacay, ma garatay? Laakiin sharaf baa maxaa ku raaday kula socdaa, ma garatay?
Haye, Sharafta duuduubay.
Sidaadoo kalimey oo ramuudka loo hayo meeshii loo jeeda u jeesanaysa.
Okay, midaa ku dhahaa. Dadka adi sharaf, adi fiiri, sharafaa sheegatay, dadka sharafta leh maxaa u wareegsanaya?
Maxaa iga tahay Sanka maxaa usoo qalatay? Maxaa quruxdaada ugu qanciyay? Macnaha maxaa ku siiyey?
Lacagteeda ii geysay lacagteeda kala soo duro rabaa weliba.
Doorasho kama hadlina, maxaa usoo dhuubtay? Macnaa qalliin maxaa isugu samaysay?
Sanka Ilaahay siiye, caadi iska dhig.
Macnaha Ilaahay waa ku caasinaysa, Ilaahay wuxuu ku siinaa ku qanacda lagaa rabo.
Haye, waa Ilaahay adi bari hee.
Waa edab daran tahay.
Maxaa dhahday? Ilaahay ku casaa?
Haada qof maanta jirkiisa wax ka bedelay, macnaha oo qalay, qof oo macnaha Ilaahay abuurtiisa ku qanci waayey sida saxda.
Kan jirkiisa wax ka bedelo is caddeeyeen.
U sheeg ayadaas cadaysa, adaan u gadee, u sheeg.
Adaan ku weydiinaa.
Teeda kale adi maxaa maba ka hadli karta? Waxaa naag baa laba naagood islaada dhexdeeda ka bax, mise adna naag baa tahay?
Aniga inta waxaa u fadhiyaa qofka xagga soo istaagay.
Soo Naagoo soo shida dee, adna naag baa tahay ama ka aamus labada naagood dhexdooda.
Aflaada dhankaaga waa.
Haddeer baa kule haddaada naag hayn, ani naag baslaadna dhexdeena ka bax.
Iska fariisa horta, sidaada ugu taatam energy la'aanaa tee.
Energygayga waxba kaama geline.
Iska fadhiiso walaalo.
Qof yahay Abuurta Ilaahay ku qanac, adoo sanki soo dhubay baa weli qaab daran tahay.
Weli weli waa wadaale.
Waan islaame. Magacayga waa Briti. Su-aalaa qabaa. Xiriirkiina caqabada ugu weyn oo ka hor imaada ii sheega.
Wallaahi caqabad ugu weyn annaga caqabad saasa ma arkin boorta. Wax caqabada oo aan aragnay intaa xiriirkeena uu socday ma jirto.
Okay.
Ilaa iyo waqtigii la dhihi karnaa.
Hayo, ka su-aal labaadaa qabaa. Waad mahadsantahay. Su-aal labaadaa qabaa, adaa ku weydiinaya su-aasha, gabadha ma haya.
Waxaan ku weydiinaa, maadaama Ilaahay nin raga kaa dhigay oo mas-uuliyad ku saaray oo xaaskaaga adiga aa qabtid oo hore loo sheegay mas-uuliyadda xaaska inay ninka ragga saaran tahay, maxaa sababay gabadha in social media ay soo gasho adoo xaaskaaga malaayiin rag ay daawadaan? Maxaa sababay, abo?
Inay soo gashaa?
Ha, maxaa sababay? Because waa xaaskaaga soo maa? Adaa noo sheegay inay xaaskaaga tahay. Maxaa sababay marka gabadha inay social media soo gasho maadaama ay marwo tahay? Ilaa adaa mas-uul lagaa dhigo, gabadha mas-uul ka ahee.
Ma su-aashaad ugu celigo.
Waxaan ku dhahay, gabadha soo adi ma qabtid? Gabadha maadaama
Adiga waxbay kula tahay keligeed inay social media ku jirto.
Maxaa sababay aan kuri macnaha social media inay gabadha soo gelisid?
Waa ku wada jirnaa, annagaana dooranay.
Waan gartay.
Annaga muuqaal haddaa soo duubno, aa soo dhigno, khasab maaha, mana aha yacni dadka kale muuqaalkaasay arkayaan maahane, waxa anaga gudaheena ku jir ma arkayaan.
May noloshiina xoogaa inay private yara ahaato ma qurux badnaan lahayn oo bo?
Nolosha horta waxaa u taqaanay Soomaalidiina, nolosha muuqaalka lasoo duubaayo maaha. Muuqaalka lasoo duubaayo wuxuu la mid yahay filim lasoo jilay oo lasoo bandhigay. Noloshana waa nolo fiiri, waa lasoo kacaa, jadwalaa socdo, waa la cunteeyaa, waa la sheekeystaa, waxyaalo kalaa dhaco. Waxaas maa idin soo duubnaa? Ma aragtin waxaas?
Okay, adig gabadha xaaskaaga iyadoo ku eh.
Adi hadda mataqaana.
Macnaha waxaa ka wadaa adoog xaaskaaga adaa iska soo hormariyey moogtaa, waa iska soo hormarisa moogtaa.
Weydiinaa, mataqaanaa gurigeyga waqtiga aa galo, waqtiga aa baxo, mataqaanaa?
Waqtiga aa gashay, waqtiga aad baxa, waxaa iiga daran intaan iyo arkaan iiga daran.
Horta su-aasha jawaab no.
Waqtiga adi aa baxday maxaa i raaciyay anigu? Maxaa i raacay? Laakiin adaa su-aasha ku weydiiyey waa ka lexleexanaysaa, su-aasha aad uga lexleexanaysaa.
Social mediaha sidiisa wuxuu samaysan yahay in muuqaal lasoo bandhigo, in muuqaal.
Adiga nin adoo nin raga mas-uuliyad ku saaran, xaaskaagana dunidana laga daawada bo, maxaa sababay? Taas lee ku weydiiyey, meel dheer ha iisoo marin.
Maxaa sababaya?
Sababta keentada ii sheeg bis.
Okay. Sababta keenta waxaa waaye, waxaa rabnaa dadka nagu xiran inaan madadaalino keliya. Intaasaa muuqaal usoo duubnaa. Xaaskayga dad uma bandhigo, xitaa xaaskayga ma aha kuwa yacni dad badan oo social waa taqaanaa social media ku jiro, gabdhaha, gabdho badan oo qaab dal ku joogaa jiro. Weligaa ma aragti iyadoo ninkinayso?
Maya, laakiinse xoogaa maadaama marwo tahay inay kusoo badbadataa qaladana ma qurux badnan oo calaashaan.
Ma aragtay? Ma qurux badna talo waaye, laakiin maxaa sababa dhihin? Waxaa sababay annagaa dooranay, ma fahamtay? Annaga jooskeen noqotay inaan dheli
Ah, laakiin khayr mas-uulnimo weyn waaye. Laakiin waad mahadsantahay, su-aasha oo kusoo koob, ma fahantid? Aad waa mahadsantahay, balse din
Mas-uulnimana ma aha su-aasha usoo koobtana, waa mahadsantahay.
Okay, bertidii ku quncaan mati.
Waa idin salaam lamaanaha quruxda badan.
Waa kaa qaadnaa.
Ana su-aasha iguma badinaye. Waxaa dhahday hadda wiil waxaa ku weydiinayay inaa labadiina isfurteen oo magaalada uu ku jiro, adinkana beenaa ka sheegteen. Sidee macnaha dadka kale ee u dhihi karaan adinkoo isfurin waa isfureen, oo adinkana u dhihi kartiin been waay?
Mana wada weydiinaysaa mise hal qof baa weydiinaysaa?
Labadiina idin weydiinaa, xitaa adi iiga jawaab. Okay, adi iiga jawaab.
Horta sida caadiga TikTok marka la joogo dadaa wax huriyo.
Sax.
Laba qofood oo aan isdagaalsaneen oo heshiis ah comment le lasugu diraa, ma arkino. Marka reer TikTok iyaga le micin u yeeleen maahane, wax furiynayna ma jiro, waxaasna wax ka jira ma jiro.
Sidee u dhihi kartaa? Laakiin dadkaas dhan been ma sheegayaan, waxa lee jira soo maa waxa lee social media waxay ku arkeen le u dhaheen.
Ha, social media waxay ku arkayaan run waa noqon karaa, been waa noqon karaa.
Hee.
Saas waa.
Laakiin inay isfurteen been waay.
Been waa.
Oo sida anaga aan maqlaynana been waay.
Maxaa maqashay?
Inaa labadiina isfurteen.
Ee waa kuu sheegay, been waa ku dhahday, wax ka jira male.
Wax ka jira male.
Idinka la jecleedeen.
Anaga inaan isfurna ma jecelniye.
Maya, waxaa ka wadaa reer Oo sheekada saas ka dhigdhigay.
Reer commentiga. Okay, waay marka fiidiyoyaasha ay ugu saartay haddaadana waxaas aysan jirin?
Weydiinaysaa?
Gabadha.
Sabab kaloo badan lagu saari karaa muuqaalada.
Labaani isqabo oo kusoo baxeen oo aan ku aragnay ilaa abtinaa waan arkaynay ya, haddii sabab aysan jirin sidee fiidiyoyaasha ugu saari kartaa? Waaba isla joogtiine.
Dhegeyso, sabab kaloo badan aa loogu saari karaa, furin keliya maaha.
Ii sheeg sababtaasi.
Khasab maaha dee wax walba oo inaa kuu
Ee may laba qof oo isqabtoo lamaane, haddana fiidiyoyaal ninkeyga fiidiyogiisa waan bixinaa, kay keliya aan haysanaa, dadka kalena magaaladan waxay wareegaya inay isfurteen, sababtaasna ma sheegi kara, ma anficee marka.
Waa wareegi karo.
Okay, sababta fiideo gabadha ee ugu saartay aan rabaa inaan ogaado marka.
Ma taas ma kuu sheegi.
Private miya? Hay, waa mahadsantahay, soo dhawaada.
Ciilow iyo Deeqa, waa ini salaamay.
Waa kaa qaadnaa.
Horta dadnimo kusoo dhawaada mini dhahay, sababtoo dadnima ka tirsan tihiin.
Waxaa idin weydiinaa labadiina kala gooni heerarkiina waxbarasho.
Kala gooni baa noo weydiinaya?
Haa, macnaha qof walba heerkiisa waxbarasho.
Labadeena heerkeena waxbarasho jaamacadeed waay, bachelorkeena waa haysanaa.
Bachelor haysatiin maahano?
Waa barkanaa.
Isku heeraan nahay. Noloshiina maxay ku tiirsan tahay?
Wallaahi is adeecid, isdhegeysasho, ixtiraam iyo kalsooni.
Nolosha intaasay ku tiirsan tahay.
Nolosheena annaga waa is dhegeysanaa, waa is
Macnaha jaceylkiina muxuu ku tiirsan yahay? Mareerkiina ma dhihin, macnaha noloshiina maxay ku tiirsan tahay? Inaa adigu shaqaysid, inuu asagu shaqeeyo, in laydin biilo, taasaa ka wada haa.
Labadeena waa shaqeynaa.
Oo maasha Allah.
Laakiin badanaa asaa shaqeeya.
Okay, ma jiraa hal wax ee dadka idinka ogeyn arabtiin in laydinka ogaado?
Marada waa diiday.
Way diiday?
Way diidaa. Waxaa macnaha waxaa la ogey oo
Macnaha aniga anba idima weydiinayay.
Way jirtaa.
Wixiina rabin inaad soo bandhigtiin.
Way jirtaa.
Laakiin waxaa idin weydiinayaa waxaa idinka u baahan tihiin inaad soo bandhigtiin aan dan aan idinka ogeyn still.
Hama ku celi.
Macnaha waxaa jira idinku dhex jiro camal aad rabtiin inaad soo bandhigtiin, aad sheegtiin dadweynaha Soomaalida, aad la wadaagtiin annaka, laakiin idna weli lasoo bandhigin.
Aad rabtiin inaad sheegtiin.
Haa, anaa hadda kuu sheegayo.
Haye.
Waxaa jirtay inaan horta marka hore annaga YouTube ag soo galna media sidiisaba.
Haye.
Markeena hore YouTube ag soo galna daaqada, kadib aa TikTok imaanay.
Sax.
Muddo YouTube-kii marka waa ka caajisnay.
Haye.
Hadda diba u bilaabnay.
Sax.
Marka haddii dad wax loo sheegayo, waxa u sheegaynaa inaan YouTube kadib ugu soo laabanay, qof walbana YouTube-keeda soo booqdo.
Wow, magaciina ku qoran maahano?
Iyadoo marada ku qoran.
Subscribe ha la dhaho, adigana hoos soo saar linkiga YouTube-kooda. Waa mahadsantihiin.
Waani salaame lamaanayaasha, soo dhawaada.
Waa kaa qaadan.
Waa kaa qaadna baa, soo dhawow.
Magaceyga Ilwaad Qurux waaye.
Ku celi.
Ilwaad Qurux waaye magaceyga. Ku soo dhawaada Dadnimo Production. Ee lamaan aad u qurux badanaatiin, inaad taageero mar walba waan ii daawadaa. Wata si qurux badanaa hawsha wadeen, maadaama hadda ilmo yariis haysatiin, muuqaaladaas markaad duubaysiin manii daawataa? Markay soo weynaad saa yeeli rabteen?
Muuqaalada oo?
Muuqaaladaas qabsaysiin oo kale, intaad shushuminaysiin oo kale, waxyaalahaas yacni dad waaweynaa loo talagal, soo maha? Ilmaha wuu soo korayaa, ilmo yariisaa haysateen, ilmaha wuu soo koraa.
Markay weynaatay waa arkay.
Yes, waxaa laga rabaa ilmo kale intaa dib Ilmo kalea dhalaysaan ma aha, ayadoo weyn ma ka wado.
Xasuusay u tahay.
Fahan.
Intaa baa ka hadle.
Okay, way korayaan ilmo ka caruur kala dhalaysaan, Ilaahani siiyo insha Allah. Caruurtaas hortoodan masaasa ku sameynaysaan mase maxaa nii qorshaysan?
Horta caruurta hortooda wax lagu sameeyo sida caadiga ah mana fiicno.
Sax.
Laakiin annaga markaa social media joogno wax kuma ku joogno. Lamaanayaasha social media joogo.
Yaa uma fiican caruurta da waxaa sameynaysaan.
Maya, sugaa ku sheego, lamaanayaasha social media joogo inaan ugu dhaqan fiicanna maahana dhaqamada xun.
Ma waa fiicantihiin, maasha Allah, waa qurux badan tihiin.
Marka wax ilmo laga qariyo oo hadda oo maba sameynaba.
Oo waxaas caadi waa inaa caruurtiinni daawato, waa jeceshihiin.
Caruurteena xasuusay u tahay. Beri markay weynaadaan waxay arkayaan hooyadood iyo aabahood maalinkii iyaga 3 jir ay ahaayeen, 2 jir ahaayeen, sano jir ahaayeen, se isku jeclaayeen ilaa iyo hadda inay isku jecel yihiin.
Okay, markaas ee soo weynaadaan saana u duubi doontaan?
Intii aan fursad u haysano.
Okay, waa mahadsantihiin, guulasta.
Waani salaam lamaanihii.
Waa kaa qaadan.
Su-aalaan weydiina.
Soo deey.
Su-aashaan weydiina waxay tahay, ininkoo social media waxaa soo bandhigtiin inba social media, ininkoo isku dhagan, ininkoo iswaxina soo bandhigtiin maano, dadka maa tusinaysiin mase kaamir ma qurxisanaysiin?
Mise waxay idinka tahay geleen?
Jiliinay tahay.
Saas waa ma
Haa.
Nolosheen dhabta waa saas.
Ya.
Nolosheen dhabta waa saasaan ku noolnahay, hataa kaamirada gadaasheeda iyo kaamirada horteeda.
Waa mahadsantaha abaaniisa.
Salaam.
Waa kaa qaadan.
Aadan taag lamaanayaasha oo karaasha ku aa kamid tihiin.
Thank you.
YouTube-kiina iyo TikTok-kiina waa la socdaa.
Mahadsanid.
Waxaa rabaa inaan hal su-aal nii weydiiyo. Ciilo adoo ku weydiinaa, marwada ka hor YouTube aad dugu jirta, sax?
Si fiican.
Inaad social media aa soo gasho oo naqato qof oo la kasaayo, macnaha qof garab kugu soo siiyo social media?
Qof bini'aadamka horta sidiisaba markuu wax sameynayo jaranjaro waaye. Hal qof keligiisaa garab isiiyey ma dhihi karo, laakiin dad badanaa garab isoo siiyeen. Tiimaa marka hore social media kusoo galay. Tiimkaas aaday caawiyeen, asxaabteeda ahaayeen, saaxiibaday. Haddii social media garab igu siiyey.
Tiimkaas intuu ku dambeeyay hadda?
Ya?
Tiimkaas intuu ku dambeeyey?
Wallahi markii dambe qof walba iyo danihiisa la kala raacday, adduunyada ilmo koris iyo waxaa la kala galay mashquul iyo kii TikTok u orday, kii YouTube u orday, iyo ma ogtahay dadka dana isku keento haddana kala geyso. Tiimkii marka dana kala geysay.
Waanii wataa lamaanihii guuleysta.
Thank you so much.
Soo dhawaada lamaane, waan islaamay.
Waa kaa qaadnaa.
Waa kaa qaadnaa badan.
Su-aashan weydiinaya waxaa waaye, ma jirtaa bulshada wax caqabada kala kulantaan?
Kor u qaad waxay.
Ma jirtaa bulshada wax caqabada kala kulantaan?
Kala kulanteen?
Haa.
Bulshada?
Maxaa dadka daawataan?
Oo idin oona daawada.
Haa.
Adoo kuu dahay.
Wallahi wax caqabada, caqabad la'aan horta nolosha ma aha, laakiin hadda caqabadaa ka socon weyna ma arkin, alxamdulilah.
Waa mahadsantihiin.
Lamaanaha qarniga waa in salaam.
Waa kaa qaadnaa.
Bro, adaa raba inaan su'aal ku weydiiyo.
Soo deed waay.
Haddii ay waxaa istaagta gabar meeshaan ku dhahday, yani waa ku rabaa camal, waxaa dhahday kaama helinaa dhahday. Haddaa ka heli lahayd gabar mala guursan lahayd?
May.
Ya?
May.
Okay.
Waa kuu sheegay xaaskay aan hadda 100%.
Mele kaama helina dhahday ma ahayn, ani xaasaa qabaa, xaaskayaan naga badan dhahday. Su'aasha jawaabtaas ahayd inaa dhahday.
Iyada qaabkay u hadlaysay aa ahayd in saas la dhaho.
Okay, hal waxaa kaa rabaa, taas waa ka gudbaynaa. Yacni markii nin ragga uu yahay, ninka ragga wax ku qurux badanya kuna qurux badnaan doonaa halka xaas, halkaasna waa lagu qurxoonaada, waa lagu liibaanaa, waana lagu degaa sida saxda ah. Adaa hal waxaa kaa rabnaa marka, haddaa su'aal la gudbiyo waa la dhuumatay, nolosha kugu haynaa. Marka waxaa rabnaa bulshada ku daawanayso, dhalinyarta qurux badan inta fadhiso hortooda, inaad maasho uga hor ballan qaadid nolosha ka dhim inaad la dhamaysanaysid, aana naagna labaad aadana na ereyga na ka ilaalinaysid.
Aad ka ilaalinaysid.
Ah, balan looga qaad.
Haddaa beri aa samaysidne.
Lacala hadaa risfiidugaa meel u yaalaa, lacala haddaa samaysid.
Diyaar waay.
Ereyga naag waa ka ilaalina, noo ballan qaad anaad bulshada ku daawanayso.
Waxaa hortiina ka ballan qaadaa adi iyo inta daawanaysa iyo inta meesha fadhiso iyo iyadaba iyo ilaahaybo inaana gabadhan aana qofna kula weynayn.
Haddaa su-aasha markii lagu weydiiyey wuxuu dhahay waqtigaa sheegaayo see ugu dhaa, maxaa la dhahay, balanta ugu qaaday micnaha.
Okay, wallah sax waay.
Anaa ku jawaabaya, aad naftarkaa dadkii su-aasha weydiinaya noqotay.
Sax waay, way saxanta, way saxanta. Fiiri.
Waqtigaa sheegaya waxaa u dhahay ninkaas, wuxuu dhahay ma rabtaa inaa labaysatid?
Ay.
Ma rabo, laakiin waqtigaa sheegaya. Laakiin
Waqti meesha maxaa u keentay ereyga waqti ah khalad ah?
Okay, adi waxay dhahday waxaa naga ballan qaadaa, yacni rabitaankayga waayo inaan idinku ballan qaada inaan ku labo.
Okay, saas ma ku dhihino. Haddana waxaa ku dhahaa haddaa adoo dhihi kartid inta nolosha la dhimo waa la dhamaysan doonaa, maxaa waqti meesha u keentay? Haddana taas iga jawaab.
Su-aasha oo ii weydii waa adi si nidaama waxaa dhahday gabadhaan annaga horteeda waa inaa kaga ballan qaadaa.
Okay.
Dee marka ana balantiyaan aan oofinaya.
Dimaashiyaa kugu dhegano haddaa waqtigaa kaas waqtiga waxaa noqone wixii dhici doona ma ogi camal waaye.
Almost wax dhici doona horta mar walba Ilaahay.
Ma ogi, laakiin waa inaad niyadda gashan kartaa in ayada kaa badanta ayadana ku kaafin karto.
Hal miyaa kuu sheegaa, waxaa shaki keenta ma horta wixii dhici doona Ilaahay.
Waqtigaa shaki keenaya. Waqtiga
Waa ka laabtibo, waaba ka laabtay.
La janaate.
Hadda
Qof walbo oo bulshada daawanaysa waxa kula talinaa, halka xaas wax ka qurux badan ma jirto.
Xaasa maa tahay, brother?
Yah.
Xaasa maa tahay?
Ma macna xaasle maahi, laakiin sida saxda anaa haddaan maanta guursan mise mustaqbal aan samaysanayo, hal ka badan inaan yacni sameeya qof kale aa guursado ama afar saddex aa guursado ama laba aa guursado, aan niyaddeeda ku jirto.
Ambali saaxib.
Maxaa waaye halka nima halka waa ku degaya saaxiib, nimca waa wallaahi naruuro waaye. Aad waa mahadsanta, guuleysta.
Waa dhex gashanaa, makaa aamusi karin, waa dhex gashanaa. Sugniyo fiiri, mathna aa laga bilaabo qur-aanka marka laga sheegayo. Nabigeenna wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam, guurka badiya, aad badatiin saa aakhira idinkugu faano. See markaan halka igu qaalinay ani?
Dhamayso, waa kaaga jawaaba.
Iiga jawaab.
Okay, waa kaaga jawaaba. Fiiri, in afar xaas la guursado niman lagula dardaarmo.
Meesha qancinaysaa.
Maya, dimaasho ma qancinaayo, si saxdaa ku sheega. In hal had maanta dil loo halaa guursane, hal ka badan fiiri, afaraa guursanaa dil loo afar aa guursan weysa dil la dhaho, ana cadaamaa ku gelaa. Haddaa hal guursado leh cadaamaa ku gelaa. Waa may soo maahan. Halka xaas fiiri, halka xaas fiiri.
Sunnada nabiga horta.
Ani afar ma diidani. DJ warka hal mar fiiri, afarta ma diidani, laakiinse Qof walba suu qanacsan yahay, suu rabo waaye.
Noloshana say ku
Noloshana suu qurux badan taa waaye. Afar iyo saddex iyo laba wareer waaye, maskaxdaa ku wareereyso, laakiin hal maskaxdaa kugu degeyso, waa la tashane. Wax wal maanta kuusoo kor ayadaa u sheegane, laakiin afar tamartan tamashan maskaxdaa ku wareereyso DJ si camal.
Waa islaaman maalayaasha.
Waa kaa qaaday.
Waa lamaanayaasha ugu horeeyey oo barnaamijka Dadnimo Production lagu casuuma. Horta rikoorkaasaa nii yaalo. Mideeda kaleeto horta dimaasho waa ku faanaysaa, iyadana adiga kugu faanaysaa. Ee wax social media lahayaa jiro, ma fahantay? Social media dhanka wanaagsan waa loo isticmaalaa, dhanka xunna waa loo isticmaalaa. Hadda waa isku fahantiin, waxyaabo qurux badanaa soo gudbisiin. Biri ka maalin haddaa isdagaashiin inaad leef soo furtaan, xumaantiina ka sheekeenina. Aan intaasaan idhaa, maadaama dadka isqabo markay isfuraan leefa isku soo furtaan. Saa maanta hadda u daafacaysid, biri ceebteeda u qari. Asaa ku dhaha ku salaamaan.
Waa ku salaamsid.
Sayid, waa kaa qaaday.
Dumaashi, soo dhow.
Waa dhaweeye.
Sharaf iyo karaamo. Horta magac qiimo lahaa wadataa Deeqo, waana magaca hooyade, Allah ku sharf. Hal su-aalaan ii weydiinaa oo Soomaali badanaa dadka media isticmaal la weydiiyo, King of City ani eh?
Dayax Dalnuurshe.
Adna?
Dayax Dalnuurshe.
Okay, guuleysta. Su-aasha labaad waxaa dhahday, iyada waxaa noogu sheegtay iyadoo waxbarasho ku jirto inay xiriir samaysteen. Adi waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay?
Ani markaa jaamacada dhiganaya, iyadan iskuul ay dhiganaysa. Ani waxbarashadeeda waxa waa bachelor degree.
Maasha Allah. Iyadna waxay baratay?
Iyadan bachelor.
Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Guuleysta.
Thank you so much.
Ciilo, waa ku salaami.
Waa kaa qaaday.
Ciilo, nin weyn oo mas-uul ah, afar ka badan lagu aamini karin inaad tahaa, shaki maa ku jirta?
Igu celi.
Ciilo, nin weyn oo mas-uul in afar ka badan lagu aamini karin inaad tahay, shaki maa kaaga jiro?
Afar cunug moo?
Afar maya, afar dumar ah oo qurux badan.
Waa maanta dhanaa la sheegayabo, intee kaa marsaxaho?
Maya.
Afar mar waaye.
Is ognahay, feeri.
Haystaa.
Luuqaas kalaadana is ognahay.
Ma wixii ani ada isku ognaa gooni waaye, iska dhaaf.
Ay qabin.
Inta maxaa la isku weydiinayaa waa?
Maya, waa ku weydiibe ani ninaas naqaanaaba taabo oo afar ka badan lagu aamini karin inuu yahay.
Niyo maanta igu kaa horeyso, waxa isku ognaana male, afarna ma rabo, xabadda anaa haystaa iga badan.
Maya, dimaashi, maya, dhegeyso, waa is ognahay. Maya, mis naqaani iyo waxaas dhan waa la isla ogyahay, laakiin dumaashi xaggeeda u badee.
Xagooda?
Masirsirosa.
Su-aal waa Axmed weydiisido, taas waa kaaga jawaabay. Mid kale mayst miya?
Waa haya.
Soo weydii.
Ka anigu fasax.
U jawaab, u jawaab si.
Okay, dad xatiin oo ku xirana aa fiirsado oo family ah ya, waxaan leeyahay hor u socda ya, intaan inka badan inaa hor usii jaan qaadiino, noloshiina sii qurux badnaato. Ee DJ mama ayeno ama ku xuntaa inta yariista amaano had saaxo ay Ciilow iyo Maandeeq, waxaan leeyahay noloshiina isku waara ilaa godka.
Ya.
Ciilow, marwadiis, soo dhawaada.
Waa dhownaa saaxiib.
Saaxib, magacaygu waa Model Man.
Model Man.
Model Man, haa. Niyow, su-aalaa ku weydiinaa. Su-aashaas waxaa waaye, xaggee iska barteen dumaashi? Aalado badanaa jira.
Niyo, waxaa isku baranay Messenger.
Okay, sanadkee is barteen?
Adiga waxaa isbaranay dabayaaqadii 2016.
Okay, dumaashaas waa la weydiinaa. Ma dhacdo su-aashan inay dhacayso ma malayn, laakiin fiiri ah, hadday dhacdo aabbaha xanuunsan, ilaah xanuun uma keeno, ninkaagoona kuu fasaxin, aabbaha ma aadi leed adiga?
Waa aadi lahaa, maxaa?
Wax yara ku tusaaleynaa. Xilliga rasuulka sal allahu alay wasalam.
Waa ogahay.
Aa qiso dhacday.
Sala Allahu alayhi wasalam, waa ogahay waxaas oo dhan.
Rasuulkuna wuxuu dhahay ninka naagta ninkeeda inay maxaa lahay sujuudda aa amri lahay oo dhahay, ma garatay? Marka sabab aa ku diidays maa jirto marka ninkaaga inaa maxaa lahay oo amarkiisa aa qaadatid?
Horta asimaba idhahaayba koo idhahaay maba ahan, laakiin waa aadi lahaa ani.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaad, soo dhawaad lamaanayaasha. Horta waa idiin soo dhaweynaa maadaama horta lamaane aad u qurux badan aad tihiin. Horta hal su-aal aan idiin weydiinaa. Hal xabo micnaha kulli aan ku darsanaa mataqaanaa oo ma fahanti wacyigelin aan ku darsanaa.
Tale.
Oo tale ahaa. Horta labadiina horta maasha Allah, ma fahanti, Dad isku fiicanaatiin hadda micnaha si aan dareemayo. TikTokna waxaa ku joogtiin jaceyl ku joogtiin, jaceylka laakiin waxbaa ka dambeeyo. Horta ina ragaa tahay ninkii micnaha kule, ma fahantay, wax maamulay adiga waaye. Middaa waa taladii. Adiga ma kula ficnaatay gabadhaada xaaskaaga oo qabto, ma fahantay, social media inaad micnaha kule, ma fahantay, soo geliso ayadoo ma arkino coradeeda banaanka taalo? Ma kula qurux badan tahay? Hadhowna micnaha kule saameyna kugu yeelanaya, carruurtaana saameyna ku yeelanaya, sababtoo ah ilmaa dhashay, ilmaha micnaha sii dhali doontaa, dadaa micnaha kulleyba adiga aa leedahay, ayada daday leedahay, ma fahantay? Marka soo lagama yaabo hadhow inay saameyn ku yeelato. Haddeertaana kule dad badanaa daawanaayo muuqaalka, ma arko, ma fahantay, gabadhii ma arko curadeeda banaanka taalo. Ma la dhihi karaa taasna waa diyuusnimo?
Mana
Waa dhamaystaa.
Iyo gabadhan, gabdhaha TikTok joogo waxaan u malaynaa tan ugu asturo inay tahay 100% umalaynaa xitaa maaha. Haddii lasoo baaro maanta xitaa muuqaal akoono kale ku jiro iyadoo yacni madaxeeda uu feedan yahay ma soo arkaysa. Marka ma ogi meesha aad ka keentay iyadoo cooradeeda feeda meesha ku aragtay, ma aqaan.
Okay, coorada meesha ugu weyn horta waa madaxa. Madaxeedu fiidan kuma jiro maa TikToka?
Adiga.
Haddaa kusoo bixinaa telefoonka haya soo maa?
Soo bix.
Ya may TikTokeeda gelaa, ma fahamta, wax weyn maahan markaa furaa.
Hoos baad ku furaa.
Maya, qodobka ugu buuxa, ma fahanta abo, free waa free, may free waa, ma fahantay. Camera soo camera soo dhaweey, camera soo dhaweey. Haa, si wanaagsan ma gabadhan, gabadhaas yaa waa?
Mataanteedii waa maleyna.
Iyadoo waay.
Ayada ma tahay madaxa micnaha u daboolaya?
What scroll garee, muuqaal kale soo bixi.
Fiiri, okaadi.
Muuqaalo kale soo bixi.
Muuqaal kale soo bixina, ma fahantay?
Muuqaalo kale keen.
Haa. War maya, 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 macnaha Haa, muuqaalo kale tusaa, ma fahantay?
May, muuqaalo kale keen. Hal muuqaal qofka lagu qiimeeyo boqolaalka meesha ku jiro, boqolaalka meesha ku jira ka badan ee asturan tahay.
Maya. Okay, fiiri, asturnaanta timaha in la banaansan horta asturaan ma ahan. Kollow wacyigelin waa in, ma fahantay, walaalkii tahay, adiga xaaskaaga tahay, ma fahantay? Asturnaantana adiga muhiim kuu tahay. Fiiri, asturnaantana adiga muhiim kuu tahay, ma fahantay? Taas horta macnaha kulleyba aniga ma kugu taageerayo xaaskaaga quruxda badan, ma fahantay? Wixii hore way dhaceen, tagta tiigsimaad ma lahan. Waxaas macnaha kulley muuqaalahaas ka saara si ma arkano, ma fahantay, ilmihiina beri yaa ee macnaha waddo wanaagsan u helaan. Taas horta macnaha kulley waa talo.
Muuqaalkaas horta weyn loogu saaro meesha ma laha, oo gabadhaas hadda wax ka hadlaysan oo ka qaaban beri.
Haddaba kaas micnaha muuqaalaas doo ficnaan u taqaano.
Hooyadeed timaheed inay aragto wax dhibaataa ma ku jirto, timaha cooro waa.
Hooyada anaa arkay nin raga soo miyo to dadka dhan niman raga soo maaha.
Maxaa kugu soo kordhay?
Yaa ee may qaab daro waayo micnaha kuleyba.
Adee ku tahay.
Ma ku qanacsan tahay?
Anaa ku qanacsanahay.
Haye waayo, okay, taas waa kaaga gudbay.
Gabadhayda 100% waxay ay tahay mid asturan.
Okay, taas asturnaanta.
Hal muuqaalna waxba ma iga dhibo.
Okay, asturnaantaada ku hayso. Mid kale, su-aal kale ku weydiinaya. Okay, gabadhaan micnaha kule, ma fahantay, jecel isku guursan, sax?
Si fiican.
Okay, jaceylka maanta jiro iyo jaceylkii hore maxaa farqiga u dhexeeyo?
Wallaahi waxaa farqi u dhexeeyo waqtiga isbedelay iyo waaqica, intaas waaye.
Jaceylka maanta jiro inuu fidno yahay ma ogtahay?
May, fidna maaha.
Sidaan oo kale waa kulle, ma fahantay, ogow.
Lamaana horta waa nii salaam, soo dhawaada.
Waa dhowna, maasita.
Magacayga waa Salmaan.
Salmaan, soo dhow.
Midda kale, hal su-aal idin weydiinaa. Su-aal shaanit labadiina idin qashaysaa. Waxaa idin weydiinaa jacaylka midkee macaan badan, midka guurka ka horeeya iyo midka guurka ka dambeeyo, midkee qurux badan, midkeena macaan badan labadooda?
Labadaba.
Yala.
Labadaba ii macayaan.
Laakiin mid ayaa qurux badan, midda horeysa iyo midda dambeysa, midee qurux badan?
Sax waaye. Midda dambe.
Aad iyo aad waa mahadsantiin, sharaf iyo karaama lee noolaada.
Lamaana qarni waa Islam.
Waa kaa
Waa kaa qaadnay.
Adaa kula hadla, magaca?
Magaceygana mataqaan, su-aal inaad weydiisan horta.
Magaca ii sheeg.
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Ama Ciilo.
Ciilow, niyo waxaa ku weydiinaa hal su'aal. Xaaska inay yani TikTok yani ay joogto raali ma ka tahay?
100%.
Ya.
Sababta hadda intaa u fadhin maxaa waaye?
Ana hal mid oo ku dhihi lahay, yani xaaskaaga iyo caruurtaada social media yani inaad ka saarto.
Sabab?
Sababtoo ah reerka wuxuu qurux badan yahay ninka ragga Inuu xaaskiisa oo ilaashado oo qarsado oo gurigeeda u joogto, asina banaankiisa ka qaraabto.
Ha qaadin DJ, hal mar, hal mar. Dhalinyar su-aashaan horta maanta dhan dhalinyarta dad badanaa su-aashaan oo public iyo private iyo iweydiinaya. Nimada horta waxaa ogaatiin TikToka Soomaali keliya kuma jirto. Soomaalida waxay dhahdaa ilmaha haddii TikTok la keenay ilaa ku dhaceyso.
Sax.
Xaaskaaga in oo lagula daawado ma fiicna.
Sax.
Carabta oo islaam nala ah.
Sax.
TikTokana way leeyihiin, iyagana way isticmaalaan.
Sax.
Ilmahooda ilma karto lama ilaysto.
Sax.
Ani waxaa fahmi waaya marka isha ilmaha Carabta oo islaamka ah kari weyso, ilmaha Soomaalida lay karayso. Cawrada gabdhaha Soomaalida oo lamaanayaasha ah oo TikTok joogo ay leeyihiin iyo kuwa Carabta ah oo malaayiinka qof follow gareynaysa aana lahayn, farqigaasaa fahmi waaya, ma ii sheegay?
Ana carab maku weydiinin.
Ya.
Carab maku weydiinin. Ada Soomaaliya taa Sooma.
Private ka dhigaa dhaad mugtaa.
Ah, private ka dhig noloshaada.
Maxaa waaye weyga nolosha private looga dhigaayo, nolosha TikTok-ga taalo weyga private looga dhigaayo maxaa waaye? In muuqaal lasoo duubo iyadoo hees la qaadayo, in muuqaal lasoo duubo iyadoo meel loo socdo, in muuqaal lasoo duubo iyadoo jikada. Maxaa waaye sababta private looga dhigaayo oo looga baahan yahay? Maxaa waaye?
Waxa uu dhigay niyo nin ragaa tahay kow.
Maxay dhibay?
Adi horta nin ragaa tahay kow dheh. Ma nin ragaa tahay? Anay dhan xaasas waa qabnaa, xaasaskeenana social media ma keeno.
Adee ku anficay.
Social media xaaskaada iyo caruurtaada ka qarso.
Sabab?
Ya.
Sabab?
Isha, yani isha bini aadamka way xun tahay.
Aniga kuu sheegay ishaan oo ilmaha gaalada aa kareynin oo ilmaha Carabta aa kareynin, ilmahayga ma karayso. Public-ga oo maxaa ku dhaha dadka islaamka nale eh, haddii Carab yihiin, haddii cajam yihiin, oo public naqa waaye, teeda public ma naqanayso. Teeda kale ani maba sameeyo wax maanta la dhaho private ka dhig.
Hay hay, waa mahadsan tahay.
Horta waa idin salaama harsan. Maanaha quruxda horta waa idin salaama. Sababtoo Soomaalida maaragta, sababta lagu sheegaa, Soomaalida waxay ishooda dadku u korayso ayaga 70% waxa waaye iskaabulo waaye, ma fahanti? Marka hal adeed Ilaahay ku siiyey inaad qarisid waaye.
Iyaga dartood ma u qarinaa?
Ma fahanti?
Iskaabulada dartood.
Haa. Gabadha su'aal weydiin rabaa. Soo dhawow baa, magacaa?
Deeqo.
Ya?
Deeqo.
Deeqo, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Liqaay, adi oo hadda saaxiibka waa isku farxsantihiin, sax? Mathalan maalin asoo shaqo ka yimid aan banaan ka yimid oo ninkaan oo xanaaqsan uu guri imaaday, isla markii gurigu uu soo gelayay ninkan wuu ku dhaafay. Ninkan inuu xanaaqsan yahay, waxyaaba uu ku xanaaqsan yahay adoo weydiinin, see ku garan kartaa?
Si ku garan kar maa kuu sheegaa?
Ya?
Saa ku fahmi kar maa kuu sheegaa?
Mana sababaha aa ku fahmi karta ninkan inuu xanaaqsan yahay, inuu haddaadan fahmi lahayn micnaha ninka waa la dagaali lahayd, moogtahay?
Waxaa ku fahmi karaa awalka hore markuu soo galo marxabo ka arki jira maaho, haddana wuu i agmare.
Okay, markaas maxaa go-aan oo samaynay? Waa ku dhawaaqay.
Waa weydiinaa waxa dhacay, wuxuu banaanka kala soo kulmee.
Haddii uu ku adkaysto inuu kuu sheegi waayo, markaas xaaladaas uu kuu sheegi waayo, maxaa samaynaya?
Waqtigiisuu qaadanaa.
Aad mahadsan tahay.
Waan Islam.
Waa kaa qaadne.
Horta DJ caawa dad waxaa keentay oo fafaxa keentay, kuwa warbeena ay kuwa caawa dad saxan waa bay saxan yihiin caawa jooratin caawa jiig waa nii fadhiya, laakiin dadkaan dhan waxay kaadilaahay maanta jaceylkiin isaan waayo adigoo soconaysan ani arkiyo adika canjeer waxaas ma ku dhahay. Ani hortaa kuu sheegaa, labadiina meeq mar isdagaasheen?
Labadiina?
Meeq mar isdagaasheen?
Maalintii 100 mar waa isdagaalnaa.
Yah.
Nolosha lagu sheegaayo.
Maya, ana tan caadi public, caadi public ka hadlaya, tan private ka hadlaya.
Private-ka.
Taasaa ka hadlaya.
Fiiri, ninkii naagtiis qabo Carab iyo ilka waayo, maalintii 100 mar isdagaalaya, ma fahamtid? Hadda waxaa laga yaabaa intaan soo soconayna wax isku qabsano.
Okay, hal mid kale aan weydiinaa marka labadiin. Labadiin ex ma soo marteen?
Ya.
Ex ma leedahay adi?
Yo.
Niftuurne. Su'aal ku weydiiya, niftuurne. Ha ha dhihin. Su'aal ku weydii. Dimash amseer ya. Amseer fiirin, amseer su'aal weydiiya.
Yo, sida caadiga ninka ragga waa shukaansi badan yahay horta, beenta ilaa ceeb.
Okay, ma soo martay adi?
Ex hal ma ahe, halaho waa soo marta.
Tan uu kula yaab badan inaad isdigaashan tawa.
Maba xasuustaba hadda, iiga dhan waa delete gareeyey.
Yah.
Iiga dhan waa delete gareeyey.
Okay, hadda okay, mudda ii gasho dumaasha laadan. Dumaasha Ay soo martay adi?
Hay.
Tan waa aqaana horta, qusulkaa ka dareema horta. Inaad soo marto waa oga horta ani ii sheeg.
May wallaahi.
Yah.
May.
Ma soo marin miya?
Aad markaas bastard tahay kan walaa daacad ma anarta ku sheeg, kan daacad ma yoo ku dhihin, yoo ku dhihin kan yoo ku sheeg ya.
Maxaa ku tiri?
Dadkaan horta waxaa ka dhehe qoftaan gabar kale mala guursanayo intay ka dhacday turfutoor beena u sheegin gabadhan.
Maya, tan hadda
Haddaa dhehaysa boqolaalaa soo shukaasaa dha mana xasuustaa dhaad.
Aan ku sheego.
Aad tukurish maata tukurish.
Ay, aan ku sheego in lagu qoslo maarta.
Maya, ii qosin.
Okay, waxa hadda ani aan ka hadleyno oo ex ma leedahay iyo soo shukaansatay iyo nolosha.
Waraada tuugaa tahay, haddaa ku dhaha tuugaa tahay, tuug gabadhaan qayaan. Wallahi gabadhaan, wallahi billahi tara masaakiin waay, waa ujeeda wejigeeda dareema inay masaakiin ay tahay. Dhageyso, aamus adi, us us furaad, aamus, us su'aalaha guudina, aamus, aamus, war aamus adi, su'aalaha guudina, bastrate, aamus adi.
Adaa ii baastar.
War aamuse.
Noloshaas nolol iida ka horeysa waaye, mana u baahan hadda inaan xasuusto.
Niyaddaa u dhisay dadka hortooda ku dhihin, macnaha qoftaan waa ilaashinaha dhihin, tuugaa tahay gabadhaan beena u sheegin.
Sug sug, adi cunug kaasoo dhuma.
Aamus aad naftigaadi.
Usuriya muud gale furiiso.
Waa jecla.
Caaw.
Waa kaa qaaday abo.
Caaw dhan badan adaa hadlaya, dumaashiyaan hadlaya. Dumaash.
Ha.
Su'aalaa ku weydiinaya.
Haye.
Muuqaaladaa soo duubtaan oo islaalaafka isu dhuudhuuqi waxaas ku jirta, ma laga yaabaa maalin maalmaha kamid inaad ka shalay tusaan?
Ma fahmin.
Muuqaalada oo islaalaafka isu dhuudhuuqa isu bursiga inaad ka shalay tootaan ma laga yaabaa maalin maalmaha kamid ah?
Yaa isleeleefo?
Ya?
Yaa isleeleefo?
Labadiina, labadiina.
Ma aragtin qof inuu wax weydiinayo, aan ma ku arki kole.
Muuqaalada inaan la soo maartiin.
Ya?
Muuqaalada inaan la soo maartiin, intaas lay ku qanacdiin miya?
Ani waxaa sheegays ma fahmayo.
Hadhowna hal muuqaalo ah inaad dhahday artaa.
Kor u hadal.
Hadalkaaga waa isku darsan yahay, haddana hoos aa hadlowsaa.
Waxaan ku dhahay muuqaalada aad duubtaan oo islaalaafka isu dhuudhuuqa ma laga yaabaa inaad ka shalay tootaan?
Maxaa ugu shalaanaynaa?
Ya, lacala hadhow haddaa isku dhacda inaad isku adeegsataan oo kale.
Ya?
Hadhow markaa isku dhacdaan oo kale.
Markaa isku dhacdaan, adimaa og inaa isku dhaceen.
Badanaa waa la isku dhacaa, isku dhac maba la deynayo.
Badanaa lemaho.
100 mar isku dhacnaa dhadmaano.
Badanaa lemaho.
Fiiri, isku dhac iyo kala tag kala saar. Waxaa hadda social media ka dhaco waxa waaye lamaanaha markay kala tagaan ee waxaas keenaan, ma fahamtay?
Isku dhac been iyo isku dhac rumaa jiro.
Ayaa hal talaan siinaya.
Teeda kalena dad ku joogaa jira qaabkaas, dad qaabkaas social media ku joogo, annaga laakiin qaabkaas maku joogno. Ma fahamtay?
Hay hay, waa mahadsantihiin.
Lamaanaha qarniga waan isalaamay.
Waa kaa qaadnaa.
Waxaa tihiin lamaano ku dayasho mudan, Leele iyo Qays booskooda adinkana idinku bedeli karaa.
Thank you.
Abuu adigaa rabaa inaa wax kuu sheego, yani waxaa rabaa inaa si walaalnimo la talo inaa isiisid, maadaama ay gabar social media ku jirto.
Tala inaa ku siiyo?
Haa, talo gabar oo walaalkeed ka weyn uu siiyo.
Horta adduunyo halaawadaa joognaa.
Sax.
100% waxaa kugula talinaa horta inay is ilaalisid.
Sax.
Social media yuu ku hogaamin, damaca social media ha ka leedahay yuu ku hogaamin. Rajada iyo hamiga aa ka leedahay darteeda godad badanaa u geli kartaa.
Sax waaye.
Iska jir.
Mahadsanid.
Dadka asxaabta ama saaxiibada aad ka dhiganaysid ka fiirso.
Saaxiib dhan mabaliibo.
Waa fiican tahay, haddana ha samaysanin.
Insha Allah.
Dadka muuqaalada aala duubaysid, maadaama qof shaqsi gooniya aad tahay, ka fiirso.
Mahadsanid, ilaah kaa raali naqda.
Xala haye, wax maa ku dhiman? Sug adniyo xal baa lagu dhahay. Haye.
Waa inii salaama lamaanaha qurux badan.
Waa kaa qaadna.
Waxaan ii weydiinaa Somaliland gobol miyaa mise kale wadan?
Labada maan weydiiyo.
Adaa ku weydiiya.
Somaliland waa joog, maxaa jooga Somaliland?
Wax ma dhihi kartid.
Ma wax ma dhihi rabibo. Somaliland waa maamul gooni isku taag sheegtay, rabana inay ka go'aan dowladda Soomaaliya.
Okay.
Faham?
Su'aal kale ku weydiinaa. Labadiin yaa weyn?
Waa ujeedaa.
Mala dareemayo, mala fahmi karo.
Gafuurkaa ma ujeedid miyaa?
Ganfuurkaa mujeeda, iidab ganfuuray qabtaa.
Waa idin salaam.
Waa kaa qaadna.
Idinka lamaano oo soo aq muuqan jira macnaha oo wax nala oo inka duubi jira oo isla duubi jirta ma jiraan?
Yaa ku cel?
Lamaano macnaha soo aq oo isla joogi jirteen.
Ha.
Inta ku dambeyn lamaana soo walaalaha saaxiiba ahaydeen.
Lamaano badan wax isla duubnay. Kuwee waayo? Lamaano badan wax isla duubnay.
Kuwa ah si gooni isku badnayd jiro oo muuqaalo badan
Ee hebel hebel leeno. Hadda ani ciilo imarodana laamo.
Xasan iyo Faadimo in la umaleynaa.
Xasan ma Xasan Faadimo waxaa la
Saabir waxays.
Saabir Faadimo leh.
Hay.
Niyo waa joogaan magaaladooda dhinac kaga jiraan.
Sidii hore misku tihiin, maxaa qaldan? Dagaal ma jiro mise waa kala dhacdeen le?
Maya, wax dagaal laha ma jiro. Waa la kala dhaclay, nin walba mashquulkiisa gooniyo.
Waa masantii, guuleysta.
Walaashay Deeqa iyo Ismaaciil, waa mahadsantihiin. Ma fududa nin iyo xaaskiisa inaad gurigooda ka wacdid, asina shaqada ka wacdid, ayadana ilmaha soo dayacdo oo martiqaadka aan lii martiqaada iga aqbashiin. Waa ku mahadsantihiin kow iyo laba iyo saddexba. Teeda kale haddana xaqaa idinku leeyahay, walaalkiin idinka weyna ahay, mar walba oo idin wacdo.
Waa joognaa.
Waa joogtiin ahay.
Meelaa marti kanaa ma joogni.
Aad iyo aad.
Waxa waaye.
Ciilow mar kale haddaa idin baro, Ciilow ogaada walaalkay waaye. Si fiican. Marwa soo dhawow.
Waa dhawaay.
Ciilow maantana waa lagu karanaya, mogtahay?
Ya.
Ciilow maantana asaa la garaacay. Adi marka waxaa rabaa inaa markeyga aan hal iyo laba aan tuurto.
Haye.
Ciilow ane Deeqo, aab ma ku nool yahay?
Ha, alxamdulilah.
Duqaan rabaa inaan kugu diro. Kelidaada wuxuu u baahan yahay aabbana waa u baahan yahay, ciilowna waa u baahan yahay.
Haye.
Adina hal keli la dhiibi kartaa.
Sax.
Labadood yaa sii leed?
Aabihey macaan.
Aabbahaa sii leed. Waa ii qortee maho. Haddii aabbahaaga tii Rabbi u imaato, hadda dhow Ilaahay nagama qaado. Indhihii guriga waaye.
Sax.
Oo tii Rabbi u imaato, Ciilow oo shaqo jiro oo si kadis lagugu soo sheego oo lagu dhaho aabbaa tii Rabbi u imaatay, Ciilow la'aantiis mabaxe?
Waa baxa, waxaan bixi waaye.
Ciilow la'aantiis waa baxe.
Qadara baa dambe.
Sug adi, Ciilow wax maku weydiinayo adi. Raalli ahow adi, walaalo adi. Waa ogahay walaashay kalsooniya ku hadloosaa. Ciilow inuusan ka hadlaynin ay og tahay. Laakiin Ciilow teleefonkiisu waa dansan, waana weydi.
Wallahi deriska u sheegayaan. Kolay ani aabihi waa carar lahaa.
Waa carar leed.
Yes.
Aabba Ilaahay noo barakeeyo.
Aamiin.
Tiirka guriga aabbaha waayo.
Sax.
Aabbaha haddii la waayo dhiiqa waayo. Niyo waa mahadsantihiin. Su-aal idin dhibtay oo tiimka idin weydiiyay amay jiraan? Waxaa laga yaabaa inaad dulqaad iska qabteen oo isdhehayseen booba la ka hor imaanina ya.
Niyo meesha waxaa usoo fadhiisanay in tiimkan quruxda badan annaga laftirkeena mar uun ay soo fadhiisano, weji ka weji isku barano, su-aalo isweydiino. Su-aalaha keliya ii kama annaga laftirkeena su-aal baa weydiinay, mafaham?
Si fiican.
Wax walba inay weydiiyeen comfortable aan ku nahay. Iikan waa mahadsan yihiin, iyaga laftirkooda waqtigayna geliyeen.
Si fiican.
Waqtigaan meelo kale ku aadi lahaayeen. Way mahadsan yihiin 100%, sharaf iyo karaamo. Dadnimo Productionna waxa waaye gurigeena waaye.
Aad iyo aad.
Meelaha marti kanaha ma joogni, dadkaa u imaanana dadaa marti unaha maaha.
Sharaf iyo karaamo. Guuleysta.